Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Radio Kulmiye maanta idin hayo kuwooda ugu waaweyn.
Madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in dowladda federaalka ay joojisay dagaalkii ay kula jirta Al-Shabaab, taa beddelkeedana ay weerar ku tahay maamul goboleedyada dalka.
Maraykanka iyo Midowda Afrika oo la sheegay inay Soomaaliya ku cadaadinayaan sidii ay u dhammayn lahayd khilaafka siyaasadeed ee Kenya kala dhexeeya.
Nin oday ahaa kana shaqaynaya kawaan ku yaala suuqa Bakaaraha oo maanta isku gowracay gudaha suuqaasi.
Madaxweynihii hore ee Puntland oo sanad kadib dib ugu laabtay magaalada Garowe iyo shirka ay ka tashiga Puntland oo halkaasi ka furmaya.
Shacabka magaalada Jowhar oo ka deeriyay xaaladda amni ee magaaladaasi iyo madaxda Hirshabelle oo ka dalbatay dhallinyarada magaalada inay kala shaqeeyaan laamaha amniga.
Guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka, Senatar Cabdi Qaybdiid, oo ku baaqay in dawooyin deg dega lala soo gaaro isbitaalka guud ee magaalada Dhuusamareeb oo daawooyari ay ka jirto.
Khasaaraha weerarka ka dhaca caasimadda Afghanistan ee Kaabuul oo sii kordhay.
Iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Iiraan oo xanuunka korona u geeriyooday.
Waa duhurnimo Sabtiya, 7da bisha saddexaad ee Maarso sannadda 2020-ka. Warka duhurnimo ee idaacadda Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf iyo Burhaan Diini Faarax. Maxamed Cali ayaa soo saaray. Kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran.
Aynu ku bilowna ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta ka hadlayay magaalada Kismaayo ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay joojisay dagaalka ay kula jirtay Al-Shabaab oo urur hubaysan oo Soomaaliya ka dagaalama ah. Taa beddelkeedana dowladda wuxuu ku eedeeyey inay duulaan ku tahay maamul goboleedyada dalka ka jira. Waryaheena Maxamed Cali Maxamed oo warkeena soo saaray ayaa inoo soo koobaya nuxurka khudbaddii madaxweyne Axmed Madoobe.
Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo maanta si rasmi ah u furay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka maamulkaasi, ayaa halkaa waxa uu ka jeediyey khudbad dheer oo uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulkiisa iyo khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Madoobe ayaa ugu horeyn sheegay in maamulkiisu uu dadaal ku bixin doono dagaalka Al-Shabaab, isagoona shaaca ka qaaday inay dhowaan la wareegi doonaan magaalada Bu'aal oo xarun rasmi ah u ah maamulkaasi. Inta uu khudbadda jeedinaya madaxweyne Madoobe ayaa wuxuu si qoto dheer uga hadlay khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in madaxdu ugu horeyn ay ku fashilmeen amniga guud ee dalka iyo ku dhaqanka dastuurka dalka, siduu hadalka u dhigay.
Ilaa maanta dowladda 2012-kii la doortay ay noqoto dowlad federaal oo Soomaaliya, 2017-kii Februarina dowladdii labaad ee dhammaystireed la doorto. Laakiin maxaa meesha yaalla? Maxaa isbedelay? Maxaa waxa soo kordhay? Waa maxay? Waxaan rabaa shalay markii ay doorashadu dhacaysa 2016, qofku intuu gaadhigiisa keligii kaxaysto Jawhar intuu tago soo noqonayo, waddanku uu xor wada ahaa inta badan. Dowladdana hadda timid, maxaa soo kordhay? Dowladda federaalka ah ma garanaysa marxaladihii waddankaani uu soo maray. Madaxda maanta meesha joogtahay ma garanayaan waddankani dhibaatada laga soo maray iyo meeshu joogo. Shalay iyadoo waddanka xaaladdu degan tahay bay ka tageen. Habartey habartey baa lagu baxay, waa la soo noqday, waxaa lagu yidhi sidan iyo sidan. Waxaan aad u qariibsanayaa, waxaa la baabi'iyey dhammaan instituushanadii dowladdu ay lahayd, waxaa lagu xadgudbay dastuurkii.
Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda dagaal ee ka taagan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, isagoona ugu baaqay dowladda Turkiga inay ka fiirsato dhaqaale ay ku bixiso ciidamada ay tababaraan oo uu sheegay in loo adeegsado burburinta maamul goboleeda dalka. Sidoo kale madaxweyne Madoobe ayaa intuu khudbadda jeedinaya waxa uu sheegay in dhaqan ahaan ay isku mid yihiin, siduu hadalka u dhiga weeyaane, Al-Shabaab iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maxaa isbedelay? Waxaa jira 2009-kii markaan Shabaabka islaynay hadal aan idhi baa jira. Shabaabku qof kasta oo diin lahaa, culimo ahaa, xurmad shacabka dhexdiisa ku lahaa, iyaga wax ka ahaa, hebelow mana raacaysaa? Maya, murtad baa ta. Waxaa lagu ridaynaya waxay tahay masaalixdoodii buu ka hor yimid, soo maa? Waxaan u bixinay takfiir bilmaslaxa, waa takfiir ama rido ku saabsan maslaxadooda. Maanta dowladda federaalka ee jirta ee 8-dii February maxay noqotay? Haddii sida ay rabto riyadeeda oo ma anzalallahu biha suldaan oo xuluma aad ka hor timaado, khaa'inul waddan baa tahay, camiil baa tahay, dad kale aad u shaqaysaa. Iyagiyo takfiir Shabaabku maanta maxay ku kala duwan yihin? Laa farqa baynahum. Wax farqiya oo maanta u dhaxeeya dowladda federaalka iyo Shabaab haba yaraatee ma jiro. Kuwana way gaalaysiiyaan, kuwana Soomaaliday ka saaraan. Wax u dhexeeya miyaa jira? Labadaasay noqotay waxa meesha u yaallaan.
Ugu dambeyn madaxweynaha Jubbaland ayaa tilmaamay in si shuruud la'aan ah ay uga dalbanayaan madaxda dalka inay ciidamada ka saaraan gobolka Gedo oo xasiloonideeda ay dib ugu soo celiyaan.
Khudbaddii maanta uu jeediyey Madaxweyne Madoobe ayaa sidoo kale wuxuu gabagabada uga hadlay arrimaha dastuurka, deyn cafinta iyo arrimo la xiriira Somaliland.
Maxamed Cali Maxamed aad buu u mahadsan yahay. Maraykanka iyo Midowga Afrika ayaa la sheegay inay Soomaaliya ku cadaadinayaan sidii ay u dhammayn lahayd khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dalkaasi Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa sii kordhaya dhinacyada ka hadlaya xiisadda siyaasadeed ee ka dhex aloosan Kenya iyo Soomaaliya. Guddoomiyaha Guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Mahamed oo war-saxaafadeed ka soo saaray xiisadda diblomaasiyadeed ee kasoo dhex cusboonaatay Kenya iyo Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey in xilligan labada dal uu khilaafkooda qarka u saaran yahay inuu isku bedelo gacanka hadal militari, taana aysan habbooneen. Waxa uu ugu baaqay guud ahaanba madaxda Geeska Afrika in ay kaalin wanaagsan ka qaataan isku soo dhoweynta xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi, Midowda Afrikana diyaar uu yahay inuu gacan ka geysto fidinta gogol nabadeed oo Soomaaliya iyo Kenya khilaafkooda lagu soo afjari karo. War-saxaafadeedka uu soo saaray Mister Muuse ayaa sidoo kale waxa uu ku xusay in shacabka labada dal uu ka dhexeeyo xiriir soo jireyna, kaasi oo loo baahan yahay in dib loo sii ambaqaado. Dad badan oo darsa arrimaha siyaasadda gobolka ayaa aaminsan in khilaafka Kenya iyo Soomaaliya ay gadaal ka riixayaan qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka, kuwa oo dano kala duwan ka leh labada dal. Sidoo kale warbaahinta dalka Kenya ayaa baahinaya maqaalo ku saabsan in dowladda Maraykanka ay ku cadaadinayso Soomaaliya inay wadahadal dhab ah la gasho Kenya si loo soo afjaro madmadowga siyaasadeed ee soo laablaabtay. Lama oga sida Soomaaliya ay ka yeeli doonto soo jeedinta Midowda Afrika ee ku aadan in labada dal ay dhexdhexaadinayaan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay horey u diiday soo jeedin ka timid Kenya oo ku aadanayd in kiiska badda laga soo celiyo maxkamadda ICJ, Midowda Afrikana uu xal rasmi ah ka gaaro.
Magaalada Muqdisho haddaan usoo laabano, gaar ahaan suuqa Bakaarahana, wararka aanu ka helin waxay sheegayaan in nin da ahaa oo ka shaqaynayay meel hilib lagu iibiyo oo suuqa Bakaaraha ku dhex taalla inuu maanta isku gowracay gudaha suuqaasi. Waryaheena Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraadaha ayaa laga helayaa nin oday ahaa oo saaka isku gowracay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Wararku waxay tilmaamayaan in ruuxan gacantiisa isku gowracay, islamar ahaantana waxaa la sheegay in ruuxan madaxa looga jiray. Dhacdadan ayaa la xaqiijiyey inay si gaara uga dhacday gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan suuqa lagu iibiyo maacuunta oo ku dhex yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dadkii goobjoogga u ahaa dhacdadaasi ayaa sheegay in isla goobta uu ku geeriyooday ruuxaasi, walow intaasi kadib goobta ay gaareen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Goobjooge ka agdhowaa goobta ay wax ka dhaceen ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in ruuxan uu ahaa mid madaxa looga jiray, islamar ahaantana uu dilkiisa u adeegsaday toorey, iyadoo intaasi kadib uu goobta ku nafbaxay. Goobjoogaha ayaa sidoo kale inoo sheegay in ruuxan da'diisa lagu qiyaasay 60 ilaa 70 sano jir.
Wallaahi niyow, qofkan siduu isku gooracay hadda waa tagnay meeshii, dadka intooda badan warday isla dhex marmarayaan, laakiin aniga goobjoog ahaan markii aan meesha tegay waxay indhahayga soo qabteen waxa ay yihiin in qofkan uu yahay qof xoogaa madaxa looga jiro oona midi isku gooracay. Daadiisa adiga waa ilaa iyo dadka 60-ka ilaa 70-ka inta udhexeysa. Waxaa isku gooracay inta udhexeysa suuqa, wuxuu isku gooracay suuqa Bakaaraha, gaar ahaan inta udhexeysa meeshan ay dhahayaan maacuunta iyo bagaashka, meesha iska jaraan, isgoyska iska jaraan, wado dhexdeeda barta iska jaraan, labada isgoys meesha iska galayaan waay, labada isgoys meesha iska galaan. Markii adiga aa kasoo socoto ay dhanka maacuunta markaa kasoo baxdo, aan ma gaarin qaybta bagaashka, aadan gaarin, waxyaal isgoys meesha ku yaalla waay. Wallaahi hadda warbixin maxaa leeyahay dadka qaarkood aan kasoo dhadhageystay waxay sheegayaan in qofkan oo ah qof suuqley ah oo xoogaha madaxa looga jiray, ciidankana ma ogola in loo gudbo barta oo hadda uu yaallo qofkan meydka ah. Dadkan wejigaa mara laga saaray, laakiin dadka kow tegey oo wejigiisa soo arkaa kamid ahaa.
Dhacdadan ayaa argagax gelisay dadkii ku sugnaa suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dilalka noocan oo kale ah ayaa ah kuwa dhif iyo naadir ah, waxaana badi dadka qaba xanuunada dhimirka ay waxyeello u geystaan naftooda iyo nafta dadka ka agdhow.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa hal sano kadib dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyadoo halkaasna lagu wado inuu ka furmo shirka aaya ka tashiga Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkani faahfaahinay.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka degay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Muuse Haamaan magaalada Garowe, iyadoo halkaas ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Puntland. Guddoomiyaha baarlamanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl oo hogaaminaya xubnaha wafdiga maamulka Puntland ayaa madaxweynihii hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxay kaga hortageen gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Xubnaha kale ee ka qaybgelaya soo dhoweynta Cabdiweli Gaas waxaa ka mid ahaa odayaasha dhaqanka, qaybaha bulshada ku nool deegaanada Puntland iyo qaar ka mid ah madaxda xubnaha golaha wasiirada maamulkaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo hadalka ku horreeyey waxa uu sheegay in 13 bilood kadib uu ku faraxsan yahay in magaalada Garowe uu ku soo dhoweeyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana uu sheegay inuu ka qaybgeli doono shirka aaya ka talinta Puntland ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku martiqaaday. Cabdiweli Gaas oo dhankiisa hadalka qaatay waxa uu u mahadceliyey madaxda kala duwan ee guddoomiyaha baarlamaanka uu hogaaminayo ee maanta ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, isagoo sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay dib ugu laabashadiisa magaaladaasi. Waxaana uu sheegay inuu aqbalay casuumaadda kaga timid madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan ka qaybgalka shirka aaya ka talinta Puntland oo loo ballansan yahay in 15-ka bishan uu ka furmo magaalada Garowe.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa saaxiibkay, walaalkay, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid, odayaasha, xildhibaanada saaxiibaday ah, gola wasiirada iyo shacbweynaha kale ee reer Puntland ee maanta igu soo dhaweeyey caasimadda dalka. Sida walaalkay sheegay, muddo 13 bilooda ayaan ka maqan dalka. Dabcan si dhow baan ula socday horumarka iyo isbedelada iyo wanaagga badan ee dalka ka jira. Ducadana waa idinku soo kabayay runtii, intaas baan hadda awoodaya. Sida uu sheegay Cabdirashiidna, dalka waan imid, waana joogayaa. Shirkan muhiimka ah madaxweynuhu ku baaqayna laguna casuumayna waa.
Cabdiweli Gaas ayaa hordhac u noqonaya wafuud kala duwan oo ka soo jeeda deegaanada Puntland, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay gudaha Soomaaliya, lana filayo in magaaladaasi ay u tagaan ka qaybgalka shirka aaya ka talinta Puntland. Waxaana intiisa badan shirkaasi, sida wararka lagu helayo ay sheegayaan, looga hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalka marka loo eego arrimaha doorashooyinka 2020-ka ilaa 21-ka la filayo inay ka qabsoomaan dalka, arrimaha dib u eegista dastuurka, nidaamka federaalaynta iyo xalka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan madmadow uu ka taagan yahay.
Aan eegna markaana Hirshabeelle. Dadka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka dayrinaya xaaladda amni xumo ee magaaladaasi ka jirta oo maalmihii lasoo dhaafay laga dayrinayay. Wasiir ka tirsan xukuumadda Hirshabeelle ayaa waxa uu ka codsaday dadka ku nool magaaladaasi inay kala shaqeeyaan laamaha amniga sidii xasilooni magaaladaasi loogu soo celin lahaa. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir oo Jowhar jooga ayaa warkaa inoo soo diray.
Wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka, xuquuqda aadanaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Sacdiye Maxamed Burus, ayaa si kulul uga hadashay xaaladda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle caasimadiisa Jowhar, waxaana ay sheegtay inay jireen muddooyinka lasoo dhaafay falal ammaan darro oo ka dhacayay degmada Jowhar, taasina ay sheegtay in loo baahan yahay inay buraarugaan dhalinyarada ee ku dhaqan magaalada Jowhar ayna ka hortagaan cid walbo amni darro ka sameynayso gudaha caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Sacdiye Maxamed Burus, ayaa hadalkeeda kusii dartay inay jiraan dhalinyaro la qalday oo ka barbar dagaalamo dagaalamayaasha Al-Shabaab, siday hadalka u dhigtay, loona baahan yahay in wacyigelin la sameeyo oo looga hortagayo dhalinyarada ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle inay arrinkaasi ka digtoonaadaan.
Dhallinyaradeenni ayaa qaar la duursaday, qaar lagu shaqaysanaa, dhiigoodii maaragtay qarax inta lagu soo xiray isqarxiyo la leeyahay. Nimanka qaraxa ku soo xiraayana aad wada ogtihiin hal cunugow dhalay inuuna isku qarxinayna magaalada ay dalalka dibadda wax ugu soo baranayaan. In loo sheego ninkaan isqarxinaayo inuu wiilkiisii wax ku soo baranayo dibadda, wiil islaameedna dhiiggiisa uu ku rabo siyaasad, ma aha waxaan isku hayna diin.
Soomaaliya 100% muslim waa. Marka waxaa mar walba shaati loo soo gashanaayo, waxaa lagu raadinayaa xukun dhiig wiil islaameed oo hooyo ay ku soo dhibtootay, agoonnimo lagu soo koriyey, in lagu gaaro kursi. Arrimahaasoo dhan waxaa la rabaa in dhallinyarada laga wacyigeliyo.
Gudoomiyaha guddiga dib eegista dastuurka, Senatar Cabdi Qaybdiid, ayaa ku baaqay in dawooyin deg dega lala soo gaaro cisbitaalka guud ee magaalada Dhuusamareeb oo daawayari aada u baahsan ay ka jirto. Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa warkan soo diray.
Wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa maanta waxay booqdeen isbitaalka guud ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxda ayaa waxay kormeereen qaybaha uu ka kooban yahay isbitaalka, iyagoona xaaladda isbitaalka ka waraystay maamulka isbitaalka, iyagoona maamulka isbitaalka ayaa sheegeen inay u baahan yihiin qalaba caafimaad si dadka ay wax ugu qabtaan. Booqashada kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlaya guddoomiyaha guddiga dib eegista ee dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waxaana uu sheegay in dhibaato badan ayaa ka jirto isbitaalka, islamarkaana waxa uu dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay wax ka qabato baahiyaha ka jira isbitaalka guud ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Warbixintii ayna siiyeen maamulka iyo takhaatiirtu, runtii waxaan ka ogaanay inay dadaal badan sameeyeen. Aad iyo aadna waa uga mahad celinaynaa dadaalka ay ku wadaan oo u badan mutadawacnimada, dadaalka badan. Weli isbitaalka inuusa helin maalgelin guud no shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka midnaba inuusan weli ka helin baahida ka jirta halkan wixii lagu dabooli lahaa insan ka helin. Sidaas daraaddeed annagoo u mahad celinaynaa shaqaalaha iyo madaxdaba isbitaalka iyo takhaatiirta, waxaan ugu baaqaynaa muxuu ahaa wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo bulshada caalamka, hay-adaha qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo bulshada Soomaaliyeedba, gaar ahaan ganacsatada ka soo jeeda reer Galmudug, in isbitaalkani uu waxyaabaha lagama maarmaanka ah oo ah in uu shaqadii shaqa buuxda bulshada u qabto in gacan la siiyo, cid waliba iska xilqaanto, hadduu yahay ganacsato, hadduu yahay bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan leenahay runtii wax yar oo aan qiimo badnayn yaa laga yaabaa qof inuu u dhinto oo maaragtay si sahla ah, sida ama oksijiinka ama maaragtay daawadii uu u baahnaa ama qalabkan carruurta markay dhashaan lagu xanaaneeyo oo aysan da'doodii ka hor ay dhashaan iyo muxuu ahaay qaybo badan oo ay ka mid tahay sida daawada iyo wax la mid ah. Marka waxaan leenahay arrintan in loo soo jeesto.
Ugu dambayna Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gaarsiin doonaan dhibaatada ka jirta isbitaalka guud ee magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Radio Kulmiye, Muqdisho. Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay weerar ka dhacay magaalada Kaabuul ee caasimada waddanka Afghanistan. Waxaa hadda ay dhimashadu maraysaa in ka badan 32 qof. Weerarka ayaa yimid kadib markii rag hubaysane ay rasaas toos ku fureen dad munaasabad meel ku dhiganayay. Munaasabadda ayaa waxaa lagu xuseeyey 25 sano guuradii kasoo wareegtay markii Daalibaanku ay dileen hogaamiyihii qowmiyadda Hazaara ee Cabdulcali. Weerarkan ayaa waxaa sheegtay ururka isku magacaabay Khilaafaadka Islaamka ee Daacish loo yaqaano. Ilaa iyo haddana dadka weerarkaasi ku dhaawacmay lama oga tiradooda dhabta.
Ugu dambeyntiina dalka Iiraan haddaanu eegno, xubin ka mid a baarlamaanka dalka Iiraan ayaa waxa ay u geeriyootay xanuunka dilaaga ah ee corona la yidhahdo, kaasoo hadda Iiraan si weyn uga jira. Faatima Rabaax ayaa magaceeda la yidhaahdaa, waxaana ay noqotay mas-uulkii labaad ee u dhashay dalka Iiraan oo xanuunkan u geeriyoota. Horey cudurkan waxa uu geeriyooday mid ka mid ah la taliyaasha sare ee Aayatullaahi Cali Khamenei. Saraakiil hoose waxa oo dhinaca sirdoonka ah waxa ay xaqiijinayaan geerida haweeneydan mudanaha baarlamaanka ahayd. Gabadhani ayaa kusoo biirtay baarlamaanka dalka Iiraan sanadkii 2004-tii ilaa 2016-ka ayayna ku jirtay, waxaana mar kale ayaa dib loo doortay 21-kii bishii February ee sanadkan.
Warkii maanta oo Sabtiya duhurnimadan aad kala socoteen Kulmiye waa naga inta.